Cagta iyo Jabuuti looma kala hadhin, wax allaale wax u kala hadha ma jirto. Hadday tahay mid madaxweynea, hadday tahay qaar mucaarad sheeganayay, hadday tahay qaar cumaamada sheeganayay, hadday tahay qaar culimo sheeganayay, hadday tahay qaar wax kale sheeganayay, hadday tahay qaar aqoonyanimo sheeganayay, meeshaa looma kala maqnayn. Soomaaliyana waxay tidhaahdaa ina Cumar Geellaa Soomaali baabiinaya oo dab ku shidaya sidii Jabuuti ay ugu shaqayso oo wax walba Soomaali loo soo mariyo. Ninkaa aan dhaqaaqi karayn, hadda waxaan isugu sheekaynaynaa, ninkaa aan dhaqaaqi karayn ee finishka ah ee da'dii ka daba timi ee aad aragtaan ayaynu iska dhaadhicinnaa Soomaali buu baabiinaya, tiisii u socon kari la. Been iyo balaayo ayaad Ilaahay iyo dadkaba u sheegaysaa. Been iyo balaayo ayaad dadka u sheegaysaa. Wax allaale wuxuu idinku sameeyey ma jiro. Idinkaa u kala dhuumanaya oo sidii geel milix loo dhigay la carraynaya. Anaa runtaydii sheegay saaka. Ninkaasi ma shiqsibaa inta quruuntaa dhan ee intaas oo milyana ayuu saa u gelaya? U malayn maayo. Soomaali isagaa Soomaali sidaa u gelaya, cid kale oo u timi ma jirto. Aan si wanaagsan idinku daliiliyo, qalbigu weydin engeg, bal inuu mar weyn idin qoyo. Waxaynu ognahay hadday tahay Kenya, hadday tahay Itoobiya, hadday tahay Imaaraat, inagoo oo kala dhuumanayna inaynu u tagno mid walba dacwooyin geeyo. Maxaa keenay? Shalay sirdoonka Kenya iyo sirdoonka Itoobiya ayaa Kenya la fadhiyey, maantana iyagoo kala socday Jabuuti jooga. Ka warrama dee, bal ka warrama sheekada, isweydiiya. Marka inoo yimi waa yahay. Waxaynu kaloo ognahay xasuuqa Suudaan ka dhacay. Suudaan xasuuq baa ka dhacay, 5,000, 5,000 yaa la dilay calooshoodu shaqaystayaasha. Waxaana laga weeraraa, bal adeeg, calooshoodu shaqaysta waxaa laga qoraa Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, waxaa laga qoraa Boosaaso iyo Garoowe, waxaa laga qoraa Xamar, waxaa laga qoraa Kismaayo. Dabadeeto diyaaraddaasi waa Boosaaso, Xamar to Libiya. Haye, yaa loo adeegsanaya? Suudaanna ballan waxay ku qaaday inay duqayso dhulka Trumka ee lagaga soo tuurayo, waana Boosaasiyo. Dee waad aragtaan sidee la yeelayaa talo. Bal halkaan aynu marayna ka warrama. Midda kale, waxaynu ognahay ta Suudaan lagu wado imika right now. Bal Soomaaliya meel kusii xariiqda, waxaa Suudaan waxaa imika lagu wado inay Soomaaliyana imanayso, ogaada, oo Imaaraadku keenayo, oo siduu ku keenayaana sidan tahay. Iminka hub qarsoodiyuu soo geliyey, hub qarsoodiya yuu soo geliyey oo Sheekh Shariif iyo ku wareejiyey. Masaajidku xaare uu la shaqaynaya waa kii maraakiibta la gelayey. Deni waa kii maraakiibta la gelayey. Ciro waa kii maraakiibta la gelayey. Hebel Madoobe waa kii maraakiibta la gelayey. Sidaana wuu isugu dirayaaye. Ka warrama, miyaynaan Suudaan ku dambaynayn hadhow idinkoo calaacalaya? Ilaa qabyaalad baa nimankaa ku daba socotaane, yaanaan idin arkay marka laydin xasuuqo ee laysugu kiin dhiibo. Ilaa naf kale ma lihidine, sida idinka laysugu kiin diraa xiniya isugu yeelataan baa taqaaniine.
Incoming call.
Ya Ayaa taqaaniine yaa bal waynu eegaynaa arrinkaa, waynu daawanaynaa Soomaaliya rogmadkeeda iyo baabi'eeda yaynu daawanaynaa. Ka warrama. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya, Soomaalay, idinka idin taal, annagu idiin sheegna, cid idiin timi iyo cid idin baabi'inaysaa ma jira, idinka isbaabi'inaya. Idinka wallaan cid kale idinku iman. Idinkaa u kala dhuumanaya nacab, idinkaa hubka kasoo kala qaadanaya qoryaha, idinkaa isu sita, idinkaan ashahaadi idinku hadhin. Suudani baana afqarmuunku la soo gelaye, waa kuwa hooyadood xaaraanta lagu dhalay. Soomaali baa tahay buu ku leeyahy. May Suudani baana. Bal waxbaanu ka hadlaynaayo afqarmuun buu soo qoraya. Waxaanan ka hadlayaaba wax u dhadhamayaba maaha. Bal dadkaynu la hadlayne, bal qodhiin iyo xadida Ismaaciil Axmed wuxuu soo qoray eega. Waxaasayna haysta. Bal aayihiisii baanu ka hadlaynaa. Ma Soomaali baad ya bel ku degto uura noqo. Waxayna haysaa waxaa weeye inan yaroo xabashiina iskama waabin karo, wallaanu isaga waabinay walle caadi buu shoobu naga samaysanaya khayr xabashi eelka ceedhin cunay sirjooga ku xaara. Waayahay, marka waxaynu leenahay Carta iyo Jabuuti baynu u kala dhuuman oo ninkaa tukubaya aad arkaysaan ee aldhaybariya ayaa inoo talinaya. May iimaan la'aan iyo qadiyad la'aan iyo Soomaali la'aan baa idin haysata. Anigu run baan idiin sheegaya, haddaad damiir leedihiin qoryana isumaydaan qaadateen, Imaaraad khaniisana uma kala dhuumateen. Waa ogeydeen maalin dhowto royal familyga reer Sheekh Saayid inan yaroo ka mid ah safiirka Yuhuudda u fadhiya Imaaraadka yaa biyogeliyey. Markii la ogaaday waa la eriyey, inantiina uur baabay leedahay, Yuhuud bay sidaa, Yuhuud caadiya. Markaa markuu dhasho miyaanu Imaaraadka rangaraynay? Ila wad aragtana waa Yuhuudi. Dadkaasaynu dhuumanaynaa bilaa dhaqankaa ee inantii, odaygii, islaantii, kii kale waxaba laysku fuulayo ayaa u kala dhuumanaysaa, oo idinkana maraakiib idinla gelaya oo idin fuulfuulaya, calaama alla idinka ifi. Ayaa fuftadii Soomaaliyeedna waxay noqotay yaa webigii Niil yaa nacdali idin kortay. Waa kaa yariya aabihii oo kuwa la fuulay Ismaaciil Axmed, yaa kuwa aabihii maraakiibta lala gala wey. Aniga wule Soomaali baad ahay, yaa maraakiibta iyo aabihii ku biyobilogelin iyo nooca la biyogeliyaanan garanay. Yaa markaa waxaan idin leeyahay laydinku soo wado imika Sheekh Shariifkan munaafaqa ele shiikh baana belaaya ku shiikhaysata, hub baa loo dhiibaya, Abgaal baa Abgaal laga horgeynaya oo bulacayna haystee Imaaraad baan u kala qaybinaya. Kii masaajidka ku xaarayna wegdihii buu isla dhacaya. Markaa waxaan idin leeyahay intaad Ilaahay ka baqdaan oo aad ashahaadataan shacabkow, kacdoon shacab corner to corner, meelina inooma noola. Kuwan le waan goonay waa hub weeye, Imaaraadka haysta. Iminka bankii Wajaale ayuu ku leeyahay Imaaraad baan noolaa, isna wax uga beeraya oo reedi Garxajis meel Cidagala degi jira qool caday macal salaama. Kuwaasaa hub loo dhiibaya, Hargeysaa la kala googoynaya, waa arki doontaan dee. Cid inoo timina ma jira, waa waxaa baldaniday ma noola isaga ilaa Yuhuudda kayuu ka galay ma noola. Ya baashaa iska balaqsano oo iska saarayaan un dee bele ku degtay nacdali kortaygan yaa naga qabto islaama, waryaa islaama, waryaa islaama. Waayahay, marka waxaan idin leeyahay saaka ninkaa ina Cumar Geelle ee miskiinka aynu ku balaayada iyo brobagandaa ka sheegayno faraha lagala baxo. Innagaa u kala dhuumanayna, lacag bay doonayaan wakaa. Midda kale waxaan ogahay ninkii Shuwalle ma hayaane madiya markuu soo degayba Ma aakhiray u direen kooba dhaha
Incoming call. Incoming call. Incoming call.
mise niman yow
Incoming call.
isagu
Incoming call. Incoming call.
mise niman yow xagee geeye? Shuwaale lama hayo, ninkii Shuwaale lama hayo. Inuu diyaaradaba kala dego gabood iminka fadhiyo shirikaankiisa ku jiro iyabaanan kala garanayn, iyo inuu dee ka baqay. Midda kale waxaan arkayay Suldaan Mukhbaarad, Suldaan Mukhbaarad oo le xaal baan ka siiyey gandaha wixii uu idinkula hadlay, Ciise kula hadlay ee caynkan iyo caynkan, ninkaa boqorka oo hadal ka dhacay. Bal qodhiin iyo xaradin wax ma every single day reer buu caayaya, masuu kuleeyahay Ciise waa munaafiqad. Malaa koleyba basaboor Ingiriisu isagu haystaa. Waxaan uu maalin walba reerka u caayayo ee Garaad Jaamac Garaad Cali uu caayayey, ee Habarawal uu caayayey, ee Sabaroon uu caayayey, uu Habar Jecle caayayo lahaa geelaan wadanaa waa xaaraan, iminkaba ha isku qaadanina. Waa ninkani boqor maaha, ninkani waa makhnuud dilaala weeye, dilaala mana aha boqor, waa baasal ilmuxaaraan wey. Annagaa idin leh namana matelo, wixii xaal ka bixinaya iyaga u taalla. Anigu dila gashi iyo godobtoona male. Reerka uu wax ka sheegow halkiisa ku dil, wallaadan gashi iyo godobtoona u lahayn. Maxaa laydinkula hadlaya? Ma Suldaan Mukhraad baa xaal la siiyey? No, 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 kaga xunbay siiya sidii tayr khasaala isaga iyo hooyadiiba. Gashina male, godobna male. Anigu run baan idiin sheegaya saaka. Xaal, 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 xaal. Anigu waan saxeexay, weliba reerka dilaya waa Habar Awal wey. Waan ogahay, anigu waan u saxeexay warqaddii, waan u saxeexay Habar Awal inaanu calaalin. Sugada waxaan soo qabanayaa mujaahidkaygii.
Wax wanaagsan.
Wax wanaagsan adeero.
Waxa weeyaan horta qodob waabaad saarto rud waad dul dhigtay oo waxa weeyaan waxaa Imaaraadka Soomaalidu ayaga halkaas dhigay, ayagaana u kala cararaya, ayagana qabaayila Soomaali, nin Soomaaliyeed nin walaalkii unbuu cadow yahay. Ninka la yidhaahdo Imaaraadkuna dantiisa uu ka dhex arkaa, waa sax weeyaan. Rag sagaal nin oo walaalo soo kala cararaya oo ninba ninku cadow u yahay. Adeero isagu waxba idima kala jeclaa, waanu ximaar waa u ximaarun, kelab waa u kelab. Marka kolba ey walba halkiisa ayaad saxan yaroo cunto ah ku siinaysaa, ya intay sagaalka kalaab kuu tashan lahaayeen. Horta Soomaali waa saasaynu nahay. Qodobka labaad ee Jabuuti isdul taagayo, in 25 sannadood waxa aynu ka qaadanay dulmi baynu ka soo qaadanay meeshaas. Soomaali haddaynu nahay dad in lagu dulmiyo oo ahayd 0.5-ka. 0.5-kii miyaa dib loogu noqon oo waxay odhan doonaan berigii 25-kii sannadood dad Soomaaliyeed baynu xaqiiqnay oo aynu dembi ka gallay, ilaahow naga cafi, oo aynu halkaa khaladkaa aynu saxno. Mise waxay u dabaaldegayeen khaladkii dadkii mise Soomaaliyeed laga galay ee la yidhi naaqusiin baa tihiin ayay 25-ka sannadood dabaaldegoodu u yahay. Ta aan anigu isweydiinayo ilaa markaan wax garanay waxaan leeyahay sanad bada halkaa arrinkaa soo samaysay, sanadkaa go'aamaadkii maxaa khaldamay, maxaan khaldamayn, maxaa dembi aad ku gashay, maxaadan dembi, maxaad sixi doonta dastuurkaagii aad qoratay, wixii aad samaysay, shirkadii aad furtay, maxaa khaldanaa oo aad inaad ka bedeshay aad ahayd ina waa xisaabtamay. Marka su-aashaydu waxaa isweydiinaya ilaa xalay ka fikirayay waa ragga halkaa madax dhaqmeed iyo siyaasiyiin iyo qoranaya Soomaali baan liidkeedu nahay oo taladeedu nahay, talow ma gara doonaan 0.5-kaas inuu dembi ahaa oo ay ku khaldameen? Maaha Ismaaciil baa noo keenay, war inagaa qaadanay, inagaa ogolaanay ee bini'aadanku khaladka way qaatay, way galaanay, horta ma kasoo noqonayna mise waynu dabaaldegaynaa oo waxaan leenahay maasha Allah, maasha Allah, khaladkii aynu galnay 0.5-kii dadkii aynu bahdilay oo aynu ka dhignay dad mus ah Anu ta aan isweydiiyo waa taa ta aan baraha bulshada Facebookgayga inaan ku qorayna taasay ahayd. Weliyo aniga taasaan isweydiinayaa, bal waxa ka soo bixi doonaa talow. Khaladkaasna waa khalad aad u weyn. Anigu horta opinionkayga, nin walaalkaaya inaad tidhaahdid nus baa tahay.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Istakfirullah. Cid la kala tiriyey iyo cid kala tirsatay, is abtirsatay iyo cid islambar tirsatay aan ahayn, laakiin waa la kala qori badnaa, waa la kala been badnaa, waa la kala indha adkays badnaa. Ha, marka intii indhaha adkayd ayuunbaa force ku sheegtay, intii Ilaahay ka yaabaysay qoriga aan haysanay aan awood sheeganna 1.5 baa lagu yidhi. Ila wax kale oo dadka lagu yidhi anu garamaaye, waxay dembi ay galeen waa qorun baanay qaadan. Calaa kulli xaal, taasi waa ta qodobkaa kale ee aad leedahay Imaaraadkana. Waryo adigaaba dul istaagay, si fiican baad dul istaagtay labadaa qodob. Ninka Shawaale aad sheegaysidna waa aniga markaan aragtideeda arkay, eegay, waryo meel uu ka galo, kursi uu ka fadhiisto, waayo meesha ragga isku yimid nin walba dhaawaca buu geystay. Ninkuu ag fadhiisan lahaa iyo microphone ma loo dhiibayaa iyo miya talo ma positionka ma lahaanaya, waxaasoo dhan buu israadinaya. Kolley waxbuu ku maqan yahay, laakiin midun baan sheegayaa, ragga meesha joogaa nin aanu dhaawicin ma jirto. Marka intaasaba damiir xumo isaga ugu fadhinba. Hadduu damiir leeyahay, ragga meesha jooga nin aanu hooyadii iyo abtigii iyo aabihii iyo nasabadiisa aanu caayin maba jirta, xataa waddankaa uu joogay iyo. Marka waxay kuu caddaynaysaa damiirka qofkaas horta halka uu yahay. Laakiin bal waynu eegi doonaa isagana, waxba kusii talax tegi mayne, waan eegi doonaa isagana halka ka soo baxo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Suldaana waa diira maqantay waan malanaya, shaahii baad soo yara samaysanayso ya. Marka Soomaalida dee hadal badan ahaa ma lama buuxsho, laakiin Carta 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 Carta, good or bad labadaba, laakiin khasaaraha ugu weyn aan anigu isleeyahay waa dembi ummad laga galay. Ma la sixi doonaa? Ma la sixi doonaa haddii Ilaahay waafajiyo oo ay saxaan oo yidhahdaan waxaasna waa khalad bay ahayd, waxaana waa ku guulaysanay, waxaasna waxay ahayd khalad inaga dhacay, dub dambana ma dhacayso, 4.5 kii waynu joojinaynaa, 5 baynu ka dhigaynaaba haddii aynu beela dub ugu noqonayn. Waxaan odhan karaa waa caqligii baa soo yaro noqday. Haddii la yidhahdo furseta, yani waa continuous, waxa weeyaan yalla imshi, waxa weeyaan socda oo sidiina ku socda, waxa weeyaan dee doofaramidkii ma daahiro. Horta halkan waxaa kaaga cad dadkani wixii ay u taagan yihiin iyo khaladaadkooda, ama shiikh ha noqdeen ama siyaasi ha noqdeen ama carabma ha noqdeen, reer bao yaa kule. Waayo dadka inaguba anagoo aan awood u lahayn oo amaan mas-uuliyiin aanan ahayn baanu arkaynaa ummadda Soomaaliyeed khaladkii laga galay. Marka 25 sannadood nin siyaasi sheeganaya, madax dhaqmeed sheeganayay oo kelmadda anagu baan ka dhawaajinayay gara karin la ummad in dembi laga galay, inago aanu garamayo mas-uuliyadda uu inoo hor fadhiyo, inkastoo ay yani qiimaheedu ay aad u qiimo xun tahay ninka Soomaaliyeed qarniga ku jirno. Aad arkaysin xaaladda halka ay marayso, iyadoo gobol gobol ay maanta ay u kala cararayaan Imaaraadkii oo caalamkii oo dhami maanta ay ilaa UNT baa ka hadashay xasuuqa ay Suudaan ka geysanayso iyo askartii Soomaaliyeed ee Suudaan lagu qabtay baasaboorradooda iyo dhimashadoodii oo qaarkood lasoo saaray iyo qaar kale oo la hayo oo baasaboораadka Boosaaso iyo soo maray. Marka waxaas dhanna caalamkii way jirtaa, laakiin mid baa jirta oo Suudaan Soomaali uma cadhoonayso. Waxay ogyihiin inay iyaga kasii liitaan oo aanay qabaayil yihiin, aanu qabiilaa aanu qaran loo xisaabin karin, qaranna loo qaban karin. Maanta adduunyadu.
Soomaali management ama muxuu ahay inaguma soo rogi karto wax la yidhaahdo go'aan ah in nala xukumo, in nala maaragtay dembi aynu leenahay nala ku qaado, nala ku musto. Waayo yaa lagu soo rogaya? Daarood, Mahawiye, Maysaaq yaa lagu soo rogaya? Mahelay Soomaali waa ninkan waa qabaa'ile. Marka waa waxyaabaha aan investment iyo nolol iyo dowladnimo aan inoogu xana qaadin, ama midland sheegta aan noqdo go'itaana ama mid yidhahda federaal baan ahay. Oo waxa dee horta yaad la xisaabtamaysa? Ilaa adduunyada waxa loola xisaabtamaa qaran baa loola xisaabtama, ilaa waxba yaanu ahayn. Laakiin ummadaasi hadday meel u wada jeedo oo wuxuunbaa lagula xisaabtama, international lawga ayaa qabanaya. Laakiin markaad aragtid ummado qabaayil isku haysta oo qabaayil ku dagaalamaya, dee yaad la xisaabtamaysaa? Markaas ummaddan Suudaan runtii dad aad iyo aad u qiimo badan oo wakti badan ina geliyey oo ina garab istaagay bay ahaayeen. Laakiin waynu ku xunnahay qabyaaladdaa taagtay, ayaguna waynu og yihiin inaynu qabaayil nahay. Qabaayilla waxa maanta ayaga lagu sii wado in qabaayil lagu sii kala gogooyo ayay ragga ay rabaan oo tabtaa Soomaalida aynu noqono. Marka horta Suudaantu maanta cadho ay noo qabaan oo Soomaaliyeed ma jirto xaqiiq. Wogii qabiil waa qabiilada halkay kala degan yihiin, in qabiil ahaan loo isticmaalaya dadkan, in qabiil ahaan ay arrimahan ay ku jiraan, inaan ummad Soomaaliyeed loo xisaabi karin, maxkamadna loogu taagi karin, looguna cambaaray karin, ay taa waa la wada ogyahay.
Ceelka la yidhaahdo Holhol oo ku yaala
Marka intaa horta waxa weeyaan alxamdulilah Suudaanta intaa waynala fahansan yihiin, intaana way fahansan yihiin. Ninka Soomaaliyeedna damiirkiisu waa kaa, ama Puntland ha ka soo jeedo ama Hargeysa ha ka soo jeedo ama Muqdisho ha ka soo jeede, damiir xumo waxaa ugu filan markuu isagu habar habar iyo oday oday iyo gobol gobol ugu fadhiistay. Damiir ka xun inta anugu ma garanayo caalamkana aan 2025-ka aan ku noolahay. Intaasun baan kusoo gebagabeynayaa. Koley labadaa qodob unbaa sidaa hayso, Suldaanow.
Waxaad ka warantaa, adeero, bankii Tog Wajaalena waa eedaan baa ka kacay.
Waniyo Tog Wajaale saaka ayaan arkay ayagoo le madaxweynuhu waxa uu maalgelinayaa shirkado shisheeye ayaa loo maalgelinaya. Dabcan haddii maalgelinayaan dowlado shisheeye, dee iyagaa horta wax ku beeranaya.
Ceelka la yidhaahdo Holhol.
Markay wax ku beertaana adigu maxaad helaysaa? Waxaad helaysaa, ma xasuusan tahay Shiikh ilaa Burco buurihii u dhexeeyey ee Imaaraatiga la
Ceelka la yidhaahdo
Haa,
siiyey ee diyaaraduhu ka soo degaan ee ka baxaan? Waxa ka shaqeeya 30 Ciise Muuse ah oo caanaha, tamaandhada, yaanyada qaada.
Ceelka la yidhaahdo Holhol oo ku yaala.
Meelaha qaarkoodna ma soo galaan, meelaha qaarkoodna caanaha iyo dhiisha caanaha iyo saytuunka laalays iyo dhulkaasay ka soo qaadaan iyo buurihii Shiikh halkaasay soo dhigaan, dadka u shaqeeyay markaas siiyaan. Dumarka meelaha ka shaqeeya iyo dhulka iyo odayaasha u shaqeeyaana waxay ergadaan shimbiraha loo diro sawiradooda ayaa la yidhaha shimbirka noocaas haddaa aragti soo qabo.
Ceelka la yidhaahdo Holhol oo ku
Dee waxaad arkaysaa un Ciise Muuse shimbir erganayo oo intaa buur uu ka soo dhacayo jilbuhu xanuunay. Tanna waxaan filayaa un taa Ciidagale iyo tan kale wuxuu iska maseerka dumarka moogta. Waxa inaan dembi yidhaahdo waa maseer, qof kastoo bini'aadamka maseer buu ku jiraa. Waa un dad la masayrsan oo qol caddaa niman Carabeed ama niman gaalaaba wax looga samaynaya intaana idinka abaarta kaga baxaya oo waa laydiin xidhaya.
waay,
Ila waa in dadkii wax loo sheega la yidhahdaa abaar baad kaga baxaysaan, ila dad baa la siinaya lama odhan karaya.
haa,
Kanna waxaa lagu yidhi investment baa lagu gelinayaa, yaa ka shaqeynaya? Yaabaday Jibriil Abokora ka shaqeynaya oo beerta beere la yidhaahdo beeraha si fiican u taqaanaane soo fala oo wacaynkan oo wixii ka soo baxana dee waddadaa meeshaa markabkaa Berbera ama diyaaradda airportka yar Hargeysa unba ama Berbera yaala ayuunbaa lagu qaadanaya.
waa gartay.
Hadda kookiin hadday noqoto, hadday waxay doontoba aanu garanmayno, wixii doonay ayagaa ku daranay. Innaguna waxaynu ka noqonaynaa 30 cidda meesha joogta ay shaqaale ku sameeyaan. Haddii laga hadlana waa loo kacayaayoo dadka iminka garoon banaanka Tog Wajaale La leeyahay investment baa la siinayaa, Jibriil Abokor bay noqonaya. Waa iminka DP Worldka Hargeysa jooga Berbera, de waa Ciise Muuse. Soo ma maqasheen idinku beesha dhexe ee beesha lixaad ee Soomaaliyeed, waxa weeyaan ee Xalana fadhida, waxaanu leenahay waa beesha lixaad. Dee halkanba DP World waa habrahaasuu ka mid yahay. Haddii maanta la yidhahdo war waxaan in aynu iska qaadno 20-kan sannadoodna waan la cadaabay, lacagta aynu iska soo ururinayno inagu nafteena aynu 400 ba la sheegaya aynu afka ka saarno dekadiina wixiinana aynu qaadano caalamka, haddii kalena caalamkaa la barino oo nahno waryaa la waxsiiye bahasha ninka naga furfura. Dad dowlad badan baa ina caawin lahaa oo lahaa war muxuu idinku leeyihiin intaa waar hooya. Haddii qeylqeyliya waxaa la odhan lahaa weliba maanta Charles leedahay horta waa reere ma reerba dowlad ku haysa ma ku haysata dhulkoodii. Maxkamadaad la tegeysa waa ay waa reer Isaaq la yidhahdee dowladda walan tahay UN tan iyo maxkamadda adduunka le Jabuuti maaha meeshii waabaa lagu qoslayaaba DP Worldka. Marka laakiin iminka wuxuu noqonayaa habar walbuu noqonaya. Hadduu iminka cira hadlo wuxuu noqonayaa anaga naloo jeedaa haddaanu nahay habar wal Ciise Muuse haddaanu nahay dekadayada wargoor baa dekada yeelatay. Horta mentality saasaynu fikirayna. Marka bankanina Jibriil Abokor buu noqon, kaa kale qor cadanana ciida kaluu noqon. Waayo bankan uu ka xanaa ayuu daba socdaa, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Kanaa fesmiga anagana waxayagii haddii la yidhaahdo gabadha waxaana kana khamriilo noqday, anigana khamriga maxaa laygu sii waayo? War waa xaaraane, xaaraan baad ugu dagaalamaysa.
Waa gartay.
Marka dad horta dad saa u fikiraynu nahay. Haddii naagta xumaato inuu naagta kalena ay rabto inay xumaato.
Waa gartay.
Ya marka runtii waa musiibooyinka dee laga teliyey, ma garanaysa inay ummaddan sidan ay u noqoto ay u noolaano adeeg. Marka kii aad la dagaalamaysay, kii aad u dagaalamaysay ayaa horta marka horeba kugu horeeyaba inaad kaa soo horjeedo. Waxaan ku tusayaaba iminka Burco iyo bariga hawdka iyo Qorulugudka iyo dhulkaa la sheegayo iyo Dhulbahanta iyo Habar Jeclad iyo Sacad Yuniska, ma marka Ceerigaabo laga dhigayo nabadgelyada warabaatee Sacad Yuniska iyo Habar Jecladii halka iyaguna deganaa Dhulbahantaa deganaa, maxaa iyagana loogu talagalay?
Bal ka waran.
Ma in cadaabta ay ku jiraan dhufaysa ku jiraan? Miyaana iyagu xuquuq lahayn? Miyaana iyagu nabad rabin? Miyaana iyagu nolol raadinayn? Haddii inaad u fiirso marka haddii la yidhahdo war maxaa inoo danana, iyagaaba kaasoo horjeesanaya ku oranaya waa mafaqash baad la socota wareedhe, waa maxay faqashtan iyo waxaan iyo luuqadan aad ku hadlaysid? Dadkan degaankan miyaanay lahayn? Miyaadaadna degaankan lahayn? Doora dadku tagoo soo qabso. Hadda inaad eeg marka kaad u doodaysid ba adiga horta kaasoo horjeesanaya. Bankan aad u doodaysid dadka u doodaysaba kusoo faraxsanba ina horumar la siinayo. Kan qolo cadde ayaa saa ugu faraxsan. Marka horta dadkan aad ka hadlaysa waa dad u jecel dhibta iyo dhibaatada, waana dad ay kala weyn tahay qabyaaladda kala weyn tahay. Waxaa maanta iminka suuqa cararaya Somaliland bal ictiraafay Somaliland cid inta istaagtay odhanaysa horta Somaliland waa ayo yaa ah may Somaliland ay noqotay Somaliland. Haddii la odhan jiray Ingiriiskii intii uu reer waqooyi la odhan jiray ma isku hadaf ma nahay, ma nahay maya. Oo waa maxay? Hal reer baa raba yidhi beri baa layla dagaalamo, nin madax baa ila dagaalamay, dabadeedna waan cadhoodo, aniguna waan soo go'ay, inta kalena hay soo raacdo hayla oydo. Intii kalena waxay tii warniyo anigu kuma indhabeeleyno kulamana ooyeyno, anagu dad Soomaaliyeed baan, masiibo Soomaaliyeedna meesha way ka dhacday, waana la ictiraafay. Waxaad arkaysa iyo postcode la samaystay iyo calamo la samaystay. Kii hore ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi waxa lagu haystay laftanagaa xabashi buu raacay, waxaan u samey. Kanina wuxuu yidhi Yuhuudi baanu raacnay, Israa'iil baanu ictiraafaysa.
Bal ka waran.
Hadda xabashigaaba la
Israa'iil baan warqad u diray, wayla soo hadleen, waan la hadlay.
Xabashi
Negotiation. Inna lilaahu.
Xabashigaaba la qaatay oo xabashigaaba 2000 oo kilomitir baa isku jirtaan, waaba isku midab eegtiin oo waa islaynaysaa waa isqabsanaysaa, haddaad doonto canjeelaada wada cunaysaa. Waaba ninkaa kii Tel Aviv aan hustee maxaa la yidhahdaa muxuu aan haysan.
Nin qori sita.
Aan haysan nolol haysan, aan dee inaad ee yuhuudiga ah ee muslim iyo cadaan iyo cajaab, xataa dadkii dalka uu ka dhacay halkaa gelinaya, sida axmaqnimada u baabi'inaya ee damiirku xataa iska daa musline, dadkii gaalada ahayd ayaa damiirkoodu sii waayay. Ilaa adduunyadan maanta waxa u kacay dadkii westernka ee nimankan dhisay ayaa khaatiyaan taagnooya. Wala xawla walaa quwwata. War 8 sannadood waxaan laguma dul qaadan karo. Waxaa kasoo horjeeda Netanyahu waa iyaga, waa westernka, maaha carab, maaha muslim kale. Haddayna u fiirso waynu daawanayno. Haddaba nimankii caynka ahaa baynu inaguna u sacbinano oo ictiraafayno keliya. Marka ninka maanta joogay iyo kii aynu haysanay, armaaba kii la haystay bay la qaatayba. Xabashii aan wax meel layga gaarayn oo aan waxbana ii fikirayn ayaa maaragtay ayuu keenayay baan eryanahaaba. Laakiin kani wuxuu keenay mid yuhuudiya oo carab iskaga kaa noqonaya. Iminka eeg Imaaraadka waxa jooga oo dhan ee Berbera dekedeeda joogta waa niman yuhuuda baasaboor caraba wata, waa niman yuhuuda baasaboor maraykana wata. Marka kaama maqna shirkadaha waxaan lagu leeyahay waa maalgelinaya, waa isla yuhuudu. Adeeg markaasay baasaboorradii kutusayaan, markaasa le adiga maxaa kaa kale baasaboorkuu soo bedel. Waa niman maraykana, waa niman ingiriisa, waa niman carabeed ayaa halkan jooga. Ma aha, waa niman israa'iiliyiina weya. Waxaasoo dhana wixii war dowladihii dowladaha ahaa ee cajaayibka ahaa bay ka dhex adeeganayaan ee oo nuclearka iyo adduunka iyo sirta haystay ayay nimanka yuhuuddu ka dhex adeeganayaan, dadkoodii laynaya. Macdala aniga oo habar habar u fadhiyo oon xabad yaaya aan soo samaysanayn, maxaad qiimay, maxaa laygu samayn karaa? Anigii kayna haysta iyo ka soo socdaba wayna korkorayaan. Haddayna adan u fiirsa innagaba hor cararaynaba. Marka horta yuhuudu waa halkaa. Xabashiga anigu marka taaganaya xabashigii baa la qaatay. Marka reerkanina markaad eegtid maanta xukunka nisaaqan reerkan haysta ee Garxajiska, tareenku wuxuu leeyahay laba madax buu leeyahay. Markuu madaxa dhankaa ku xidhmo oo stageka istaago, ogow adeeg deele ma soo kala wareegee. Darawalku wuxuu ninka tareenka fulan dhanka kale u noqdaa, madaxa kale ayuu fuulaa, sidaas uu jiidaa, soo maaha?
Ahe.
Marka Somaliland madaxii ugu dambeeyey, tareenkii stoptii ugu dambeeyey ciraa wadaa, ma garanayo kuwa dambe si waxay halkay ka fuuli doonaan iyo halkay ya iyo halkay iyo waddaday raaci doonaan.
Waxay riixayeen iyo halkay ku dambaysa ku riixi doonaan dee. Ya.
Waayo de waxaad eegtaa the last stop, rakaabkii ugu dambeeyey waa Garxajiska. Habar Jecla hadday soo noqdo dee horey Siilaanyo u ahaa, maxay sheegi doonaan maanta? Waa iyagu markay soo fuulaan mar tareenkani tareenkan the last stopkii ugu dambeeyey buu imanaya.
Waxba. Ilaa maqaam sare dhamaayi. Waa kii ugu dambeeyey.
Waa kii ugu dambeeyey.
Ahey.
Waxaa daaqadaha suran, waxaa daaqadaha suran fadhiyo oo dhan waa wada Garxajis ee calanka wada lulaya ee fiisaha wada haysta ee wada qaylinaya.
Waa balka war.
Waa wada Garxajis iyo waxay dhaleen iyo waxa ay wax siiyeen, waa intaasun. Kuwii kalena waxay ku leeyihiin waa markayagii waa been, laydima ictiraafayo. Yaa waxaa idinku sheegay intii lagu odhan jiray baa iyaguna soo istaagay.
Wallaahi billahi raggeedii rag iskuray.
Laakiin mid unbaa meeshii taala.
Ha.
Xilligii Muuse Biixi dadka waa la caburi jiray, gurarkaa loogu soo geli jiray oo waxaa loo jiray mare blue yaad xidhan tahay, nigiskaaga waa blue, waxaasaa loo jiray. Kuwan iminka Ciro iyo haysta dood baa Hargeysa ka dhexaysa oo dadkii waa lagu ictiraafaya iyo nalama ictiraafayo, waa been iyo waa horta dadkii waxbaaba isweydiinaya. The only su-aasha keliya ee meesha laga faa'iiday waxa weeyaan dadkiibaa laba group intay isku qabsadeen Hargeysa. Awal waxaa samey jiray North Korea ahayd, lama soo hadal qaadi jirin, ul baa kugu dhacayso, waa lagu jijiidayo. Ninkan madow muxuu ah dubbalayaa suldaan, waa kii kana joogi jiray, waa qaran dumis, warisiida waragsida, war Habar Jeclo, war Habar Jeclo maaha kane habuu sheegtaa duud ah halkaas xabaqaqa lagugu hal
Adeero mid isxaaqa, mid isxaaqa oo hooyadii dhakhtar ku haya Hargeysa laymodo lala kaca, soo ma ogid?
Marka halkaasay sheekadaas ku dhammaanaysaa. Haddana marka waxa sidaa aad u eegtid oo waxa weeyaan waa the last stop ugu dambeysay nimanka Garxajis. Waxa kuwa dan ka dambeeya ma aqaana trainkan halka uu xadiidka ay mari doonaan, oo xadiidkana hal mar buu ugu dambeysay, halkii marna stationkuu keenay.
Tan kale aan kusoo xidhayana, ninka Ciro waxa keliya ee aan isleeyahay oo isaguna u dhashay waxa weeyaan caydi ayuunbaa laga waayay. The only caydii Soomaali la caayi jiray iyo qabaa'iladii la caayi jiray ayaa meesha ka baxday. Dadkuna intaasunbay ka nasteen. Subax walba caydii Faysal Cali iyo Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo dee wixii istaba soco jiray ee ahayd nin aan caytamin oo aan ummadda Soomaaliyeed nasabadooda iyo dadnimadooda aan caayin, yacni mujaahid maaha, geesina maaha, Somalilanderna maaha. Marka taytaladiis ayaa meeshii ka baxay. Hadda inaad eeg horta labada arrimood un baan ugu hayay sababta ugu dambeysa inuu istaagayno meeshaasoo caydii oo uu ninkaasna iskaba aan u dhalan isagaba iyo doodaha Hargeysa ka dhex dhaceeya ee maaragtay dadku isweydiinayaan waa sax iyo sax maaha. Awal waxaas may jirin. Garoomadan iyo banaanadan la kiraysanayana waxay ku saleedahay un reer hebelba kuwii waa la siiyo, annaga waana la siiyo. Hadhowna sida aan kuu sheegay, Shiikh iyo Burco inta udhaxaysa buurihii xilligiina Cigaal uu siiyey ninka waa halkiina laga soo galay Imaaraadka. Waxaad arkaysa marka sidaa uga degtid aad qoyto maraysa, aad sidaa u degtid, aad gaariga ay eegtid, ilaa waxaan wanaad soo baadhaa. Waxaad arkaysaa Ciise Muuse shimbiro eryanaya gargargargargargar garabkii oo buurta ka dhacaya oo meel walba ka dhacaya oo turonturoonaya oo jirbihii xanuuneen oo 70 jira oo la yidhi shimbirta haddaad soo qabatid $500 baad haysataa, waa hantidiisii. Hadda eeg oo waraf uu ku dilayo oo qaar dhaawacaya oo laleeyahay naga tagtan waad soo dhaawacdeen. Kuwana banaanada ayaguna soo dhiganaya waa un nimankaas unbay akhritaanka ay u shaqaynayaan, wax kale u shaqaynayaan ma jirto. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsantahay, jasaakallah, maasha Allah, caqliga Alla kuu daa waayahay. Taasina kaasina waa karkariyo inoo karkariyey ya. Markaa ma dadkii 0.5 kiiba xaa la siinaya? Waa sidaa uu sheegay. Maxaa la wadaa? Maxaa la wadaa? Bal waxaa ka warantaan arrinkan Carte ka soo warrama iyo ina Cumar Geellaa Soomaali baabiinaya iyo dhuumaalaysiga la ciyaarayo ka sheekeeya. Cibaha Soomaali waxba yaynaan gidaar futada gelin, waxba yaynaan isku wareegin, waxba yaynaan sidaa odhan. Ya Cabdiraxmaan Muusa, markaa Jabuutina inooma iman, innaga u kala dhuumanayna Soomaali iyo hungurigeeda iyo dadla'aanteeda iyo saqajaanimadeeda iyo agagasnimadeeda. Iminka kuwa gudaha jooga, salaamu calaykum, calaykum assalaam bay soconaysaa. Wax allaale waxaad ku sugan tahay ma oga, markiiba hunguri buu kaala hadlaya. Marka in sida la doono loo galo la biyogeliyana miyaan ahayn? Hadda inaad dhimanayso, inaad caafimaad qabto, waxaad ku sooxatay, waxaad ku soo toostay garan maayo, taadiiba adoo la yaaban. Waxaasayna haysaa daba dhaqan xumada. Bal Jabuuti baa loo kala dareeraya si nin waliba wax yar uga soo qaato.
Incoming call. Incoming call.
Ya waa Wallaahi been idiin sheegi maayo.
Incoming call. Incoming.
Inaanan been idiin sheegin baa wallaahi. Ka gudaha jooga sugse waa ninkii odaygaabay soo garaacay ya.
Hello, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sudan Dibad.
Aad baan kuu salaamaya abti.
Maanta Jabuuti ka bilaabeynaa.
Ka bilow, ka bilowwo. Shaah baan doonanayaa, sii wado. Shaah baan doonanayaa, shaah.
Maya, wax yar, second yar.
Waaye.
Horta four five-ka arrinkan shaqamaba kulahaba. Afaan Jabuuti.
Waaye.
Nimankan Daaroodka aana weliba hartiga isquraayeena waa dadka loo heshiiyey. Sheekadii Irir Soomaali uu wadi jiro ayuu rabaa inuu soo cusboonaysiiyo.
Waaye.
Cadeen ayaan hayaa. Cabdilqaasim ayaa ula hadlay Cabdiqaasim Wuu ka diiday, odayaal baa loo diray oo la yidhi sheekadan iri Soomaaligii ayaa daaqada ka baxayo, waxaa soo socdana dhibca kuayana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Meesha laga dagaalamayo waa halkaas. Waxaa samaysaa waa inaad video iska soo duubtaa ama Zoomka aad soo gashaa. Marka arrinka halkaas waa amaan. Aniga waxaan la yaqaanahay garaadyadan 14-ka ah kale maxay dadkooda u baabi'inayeen? Waa marka maanta dee saas u wada dudayaan, u wada yaacayaan. Reer Dhulbahante jawaabta iyagaa laga rabaa. Haddii ay noqdeen caad qaadayaashaana ha sheegaan, ha caddeeyaan, iyagoo laba qaybood isku kala qaybiyey, qaarna Laascaanood ka duuleen, ka guud Sultaan Jaamac, Sultaan Jaamac Cali Garaadna Garowgu ka duulay, isaga iyo islaamka Islaan Ciise iyo Sultaan maxaa la yiraahdaa Garaase iyo sultaanka maalin hore ah Somaliland, maalin ahna sultaanka guud ee Puntland.
Suldaan Siciid.
Marka Siciid. Marka iyo waxaa kale ka qayb galay beeldaajiyaha Cali Saleebaan, Ibrahim Jibriil beeldaajiyahoodii iyo wabeeneeyaha beeldaajyahoodii.
Waaye.
Intaana waxay u tageen naceeb laga soo horjeedo Deni.
Waaye.
Waxaa hoos ku aasanna uu Ismaaciil uu watana iyo Tantani Tantani abaroon.
Waaye.
Mucaaradna horta ma jiraan oo koonfura Muqdisho ahna.
Waaye.
Waa wada beenaalayaal oo Ilaahay rasuulkooda waa furtay.
Waa gartay.
Ujeedada ee u tageenna in iyaga dhexdooda la yiraahdo war maadaama Nairobi aad ku samaysteen golo Deni iyo Axmedoobe iyo idinka ururkaas sida loo baabi'in lahaa.
Waaye.
Shaxda lala ciyaarayo uu Ismaaciil wato, sababtaa shaxdaas haddii hirgasho Ismaaciil daaqadu ka baxaya.
Sax.
Waa wax la hubo wa. Marka taasaa meesha taala, Suldaano.
Okay.
Oo shartu ciyaarayan waa taas, wayna soo bixi doontaa, waan ogaan doontaan.
Okay.
Amaan.
Ah.
25 sannadood waayo uu u qaban waayo muu maanta u qabanaya? Marka hore way igu tagi waay, sababta ah dhulka Daarusalaam iyo uu ku leeyahay iyo Bangi Salaam iyo lacagihii uu ku lacagihiisiyaa ku jiro. Marka wixiise si uu ilaashanayo oo marka haddii uu ama Farmaajo uu soo noqo ama qof kaloo Daarooda soo noqo, marka irirkiyaa la rabaa marka in boorka laga jiro. Irirkana Soomaali oo dhan waa aragtay. Anoo hadda beesha Direed ah ma ihi irir.
Ma ihi amba dee, amba ma ihi.
Ma bacd.
Ma nihina, waa Filim laynagu sameeyey.
Aniga irir ma ahi. Ma idinka irir waa tihiin sababta idinkaa mar walba shaadkaas noo soo cusboonaysiin.
Filim buu Ma Filim la sameey, filim buu ahaa la sameeyo, rag baa samaysta.
Sultaan.
Imikaba soo dib ogaa markay Kenya u qabanayeen.
Lixdankiina Sultaan, inaadee runtaas ku sheegno.
Ah.
Lixdankiina idinkaa boor ka soo jafay keena filinka.
Waar imika miyaanu fashilmin?
Haddana Ya.
Nairobi imika markii la qabanay miyaanu fashilmin?
Ha.
Ee la doonaya in boorka haddana mar labaad la baalasheeyo.
Ha.
Miyaynaan fashilin?
Marka inaadeer waxaa ma taqaana irirkaas waa irir uu ninkan
Wuu dhammaaday, wuu dhammaaday. Kenya ku fashilma.
Ah, hadda iyo kaluu rabaa.
Kenya ku soo
Hadda fiira, muxuu yiri mataqaana Xasan Sheekh?
Ah.
Ma imaanayo yiri Laas Caanashubka ma imaanayo.
Waaye.
Ujeedadu imaan waa ciddi dadka warka ma haysto.
Waa run.
Sababta wuxuu imaan waay, wuxuu yiri ciidanka aa haysaan Waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa inaad soo sii daysaan oo aniga gacanteeda soo gelisaan.
Sidaan kariiri ugu doonto.
Ahaa, waaya kuwa iyaga laga qabsaday Yaa xagee loo raacanaya?
Awehe. Waa runtaa. Wallahi Waa runtaa.
Laga keenaya. Cadaaladda xaqaa fiican.
Waa run.
Caqli xumadu ninkaan la wareegaya taas wa wuxuu u imaan waayena waa taas wa Dhulbaanta ku seexda ama kusoo toosa. Haddii wuxuu idii akrinayay uu fadhiyana uu wato, wallahi inaad horumar gaaraynina, ma garan.
Waa gartay.
Marka hadda ciidkan Warsangeli 250,000 uu ka cunay oo Xasan Sheekh laga qaaday.
Waa rag iskuraye.
Aa.
Shoppingkeeda.
Anna waa soo baaraayo, waa soo bandhiga.
Sax.
250 uu ka cunay, wuxuu yidhi ceel buu shir ha lagu qabto, dagaalna ha lagu qaado. 250-ka markuu jeebka ku ritay, wuu Deni u tegey.
Haye.
Deni markuu u tegey wuxuu yidhi arrinkaasuu soo wadaaye, dagaalan wuu dhacayaaye, maxaa xala? Waatana madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari Jibriil uu soo cararayo.
Waay.
Marka arrinka halkaasay ka socota. Jibriilka markii dambe lalaa shiil 300-aa gacanta laga geliyey.
Waay.
Waana lacagtii shacabka Soomaaliyeed canshuurta looga qaadatay.
Waay.
Sidii waa kana Jibriil keligiisa isu soo sharax uu dadkii la tartamayo marka. Marka Sultan meeshaan firdhiyana ninkaana keensay, xildhibaanada la keenana waa xildhibaano Muqdisho laga soo qoro, waa Xasan Sheekh soo qor.
Waa run.
Maxaa hadda isaga iyo Mahad Salaad iyo u kala jabeen iyo ra-iisul wasaaraha, tiiba Masaari iyo group Masaari iyo group Ethiopia loo kala noqday. Waxaa la lahaa wasiiro ayaa ka soo baxaya oo Faqashini ah. Faqashini tuule dad bay ka tegaan. Waayo asbaabta marka jagooyin badan lagu helayo haddii xaqna uma laha gudoomiyaha maxaa la yidhaahdaa baarlamaanka.
Waay.
Marka wasiiradii marka ay waayeen oo la rabay in Xasan Sheekh hadduu tago lagu xumeeyo.
Waay.
Xasan Sheekh isagana uu la ciyaaray, wuxuu yidhi intaan imaanin wasiirada ha la magacaabo.
Waay.
Wasiirada sidaa lagu magacaabo marka.
Waa garta.
Waatana la kala baxa, la isku xanaaqay, Xamse wuu duulay wiigii hore, wiigii ka hore. Waatana Saalax shir guddoominayay golihii wasiirada.
Sax.
Marka dadkii wax ma fahmin, laakiin waay Saalax uu shirkaasi isaga uu u hogaaminayo, ra-iisul wasaariha waddanka ka maqan. Arrinkaasna waa la qarinaya. Haddana tukalaaba soo baxday biyogelintii waagi hore hadal aheedee, hadda iyadoo action ah oon baryo ahaynay soo baxday.
Waay.
Dhalinyartii la qabtay oo futada Xasan Sheikh, futada Xasan Sheikh qaadqaadaysay iyo qaarkii Facebookooda soo gashaday oo Muqdisho jooga oo la qabtay, waxaa lagu xukumay qofka hadduu ganacsada yahay $3,000.
Waay.
Kuwa aana ganacsaday waxba aan ahayna $1,000. Maalmahana loo qabtay, teleefonaa loo dhiibay, waalidkiina la hadla. Waalidkiina muddadaas intay kusoo bixin waayeen in lagu biyo gelinayo ogaada. Caadi wiil yaroo 20 jir hataa tahay, wiil yaroo 20 jir oo askarta ku fuulayso.
Waay.
Marka nin walba hooyadii aabihii ula hadlo.
Waay.
Inankaaga lagu yiraa Ilaahay kuma kasee la yiraahdo, ama waa la fuulaya ama kunkii dollar keen.
Waay.
Wixii waxaa laga dhigay ganacsi. Ayaa cuqubadaas ka warrama marka, sababtaa waxa iyaga lagu soo sameeyey Ayay rabaan ubadkii yararaa, mustaqbalkii yaraa, ubaxii waddanka kusoo koraya saas in loo galo. Ay hooyoy waa lay fuulayaa haddaadan lacagtaas keen. Hooyadii waxaa laga yaabaa inayna qadadoodii aan u hayn. Ya marka dhibkaasaa sultaan meesha jirto, xaaladan halkaasay maraysaa. Waa arkeen aan war jiraba cakaaru soo baxaya.
Sax.
Magarad marka biyogelinta hadda si cad oo toosoo qayaxanay u bilaabatay oo xabsigii Soomaaliya ka bilaabatay.
Waay.
Marka dhalinyarta in saa loo galo, ninkii heesta alifay ee qaaday cadaaduu jooga, waa Saleebaan, waa Habargidir wey. Anaana qaaduu ku leeyahay, waa soo qaban waaya, sababtaa lama qaban karo, waa nin Saleebaan oo Habargidira. Marka dadkiina masaakiintaasna waxaa lagu xukumay lacagtaas. Lacagtii waalidka ma heli karaan wa.
May may.
Haddaadan heli karan wiilkaaga waa la fuulaya, wiil da'diisaa fuulaya, weliba filmo laga duubayo.
Waay.
Aye marka noloshaadi maxay tahay marka waxaase Sheekh soowa iyo irirkan uu Ismaaciil Cumar Geel annaga noo wado. Sababta hadduu Xasan meesha ka baxo waa inuu nin Habargidir keensaduu rabaa. Hadduu Xasan soo noqdo, inuu Xasan soo noqdo wuu rabaa. Marka yaa la halaagaya marka hadda qarashka uu ku qarash gareynayo dadkii reer Jabuuti, shacabkii reer Jabuuti way baahan yihiin qaarkood, raashin ma cunaan, ma haystaan waxay ku gataan.
Waa run.
Haye muu iyagu waxa ku qabto half millionka Cabdiqaasim uu geenayo shacabka u baahna, shacabkiisa muu siiyo.
Waa garta.
Marka waxaan wax jira maaha. Ani mana ka wado reer Jabuuti shacabkooda iyagaaba dulmano ah oo dhibaataysan.
Haye.
Laakiinse mujrimkaan meesha fadhiyo Allah ka qabtaan leeya, waxa u dhaamana Allah u keeno. Marka insha Allah qayb baa ku rajaan, intaasaan ugu baxaya.
Aad baad umahadsantay, aad aad iyo aad.
Wassalaamu calaykum.
Raggeedii biyogelintii way bilaabantay. Wuxuu yidhi oo runa buu yidhi, oo runa oo waalidadoodii lala soo hadlay calaamaa la kayfi. Halkanna wuxuu ku leeyahay aan sidan iyo sidan yeelo. Maxamed Cumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaan, waan ku salaamay. Ismaa wanaagsan.
Aad baan ku salaamaya, shaabaan doonanayaa wado.
Haa, insha Allah shaaha saa soo qabso, anna waan kugu siisimayaa insha Allah. Horta subax wanaagsan dhegeystayaal, dadka golaha ku jira waa wada salaaman yihiin. Maanta waxaynu arkaynaa oo arrinta ugu weyn ee Soomaali Soomaaliya geyiga Soomaalida ka jira waxa weeyaan ninkii la oran jiray Ismaaciil Cumar Geelle oo Soomaali dad Soomaaliyeed ugu yeedhay meesha la yidhaahdo Jabuuti. Dadku haddii ay garan waayaan godka loo qodayo ama bahdilaada ama magaxumaynta lagu samaynayo, qofkaasi dee wuxuu ku dhacayaa godkiibuu ku dhacayaa. Ismaaciil Cumar Geelle shirkii Carta dhacay 2000 isagaa dalkiisa ku qabtay, wuxuu doonaba ha uga jeedo, hase yeeshee shirkaa waa la isugu yimi, Soomaaliya badan ba isugu timi, waxbaa lagu soo malmaluuqay. Wixii lagu soo malmaluuqay waxay ka hirgelay Soomaalida gudahooda ka horgeli weyday wax kasta. Ninkii madaxweynaha lagu soo doortay wuxuu dhaafi waayey Taleex. Taleex waa xaafadda muxuu ahaa Taleex, hotel Taleex guri ku yaala ayuu dhaafi waayey. Prime ministerna waxa uu ahaa Cali Khaliif, Ilaahay ha u naxariisto, Cabdilqaasim Salaad iyo ninkii la oran jiray Cali Khaliif kale, labadaasa prime minister iyo madaxweyne lagu soo xarxariiqay halkaas. Nimankaasi waxba way gaarsiin kari waayeen Soomaaliya dhibaatada ka jirta waddanka gudihiisa aawadood. Madaxweyne Cumar Geelle maanta Arrintaa 2000 waxaa ka dambeysay, waad garan kartaan inta ka dambeysay. Muxuu ahaa, waxa weeyaan ina Cumar Geelle wuxuu sameynayaa haddeer inuu dadka Soomaalida uu caayo, oo isugu yeeridaasi ma aha wanaag iyo inuu Soomaali ka shaqeeyo nabadgelyadeeda. Wuxuu ka shaqeynayaa, uu leeyahay, Soomaaliyey, 25 sannadood ka hor ayaan halkan shir idinku qabtay. 25 sano ka hor ayaan shir halkan idinku qabtay. Shirkii aan halkan idinku qabtay waxba kama idin faa'iidin, dowlad ma idin dhisan, waad saaqideen. Waxa weeyaan iskuullada, waxaa jira iskuullada waxaa la yiraahdo ama dugsiga dhexe ama dugsiga sare. Markaynu ka soo qaadno waddankeenna, waxaa jiri jiray waxa la yiraahdo entrance exams oo ardayda galaaska sideedaad ka baxaysaa imtixaan laga qaado ay form one-ka ugu gudubto. Imtixaankaasi wuxuu ahaa mid dugsiyada hoose oo dhan dee caadi macalimiinta iyo dadkaasaa qaadaya imtixaanaadka. Waxaa jira mid standard oo entrance exam oo dowladdu keento oo galaaska sideedaad looga gudbo form one-ka. Waxaa kaloo jiri jiray imtixaan kale oo dugsiga sare isna shahaadadiisa lagu qaadanayo oo dadku jaamacadaha ku gelaya. Marka labadaa shahaadado ee la qaadanaya dee dadna waa dhacayeen, oo sababtoo ah waxa waa imtixaan adag oo standard laga soo dhigay weeyaan. Qaarna way foosayeen. Marka ina Cumar Geelle waxa weeyaan wuxuu leeyahay imtixaan baan idin geliyey Soomaaliya 25 sannadood, 25kii sannadood waad saaqideen, waddankiinii dowlad meel keliya looga taliyo maydin samayn, waxaad noqoteen jabhadaad noqoteen, meel walba dagaal baa ka oogan, argagixisaa waddankiina ku jirta. Marka waxa weeye ninkani hawsha uu leeyahay Soomaali uu ka rabaa waa inuu tuso Soomaaliyu inay yihiin dad jilicsan oo baahan oo isaga gacantiisa u baahan, oo aanu ahayn dad iyagu ismaamuli karaa. Qofku markaanu ismaamuli karinna, waa jira dadku marka ay weynaadaan ama marka ay xanuuno xagga maskaxda ay ku dhacdo, waxaa loo sameeyaa qof dhulka qarbiga aan dhulalka dee qurbaha ah, waxaa loo sameynayaa qofkaas qof hawlihiisa u wadaa. Ya waxaad siinaysaa power of attorney baad siinaysaa qofka wax la yiraahdo, oo qof ama ubadkaagii ka mid ah ama walaalahaaya ayaa si aad markaad rabtid inaad dowladda wax ka rabtid, bangigaaga haddaad lacag baxaysid. Marka qofkii maskaxdiisii ma joogto, ama da ama da waa ama waa qofkii qof weyn buu noqday ama xanuun maskaxdaa baa ku jira. Marka qof baa la oranayaa adiga ayaa hawlihiisoo dhan u wadaya. Qofku haddaanu ehel lahaynna qof baa loo sameynayaa, muxuu ahaa, dowladdu waa appoint garanaysaa qofkaas hawlihiisa xagga dhaqaalaha iyo xagga caafimaadka qofkaasaa wadaya, oo hadduu rabo inuu lacag bangiga looga soo qaado qofkaasaa uga soo qaadaya, hadduu rabo inuu guriga ka guuro isaga oo guri kale u guurayo qofkaasaa wax walba u sameynaya u socdeen mas'uulka ah. Marka ina Cumar Geelle wuxuu rabaa inuu inaga dhigo sida dadkaa ama waalwaalan ama dadkaa muxuu ahaa dee kharfay ee da-doodu aada u weyn tahay, inuu Soomaali ka dhigo yar maalin walba Soomaalida anigaa mar walba wadayo, iyagu waxba ma qabsan karaano, isuma iman karaano, ma heshiin karayaan. Waxaad ka soo qaadanaysaa dadkan imanaya ee Soomaaliyeed ee weliba nimanka dhaqanka u badan, magaalo kastoo Soomaaliyada waa ku shiri karaan waana isu iman karaan, gobolkay doonaan ha ka yimaadeen. Maxaase u diidaya inay isu yimaadaan? Waxa weeyaan inay yihiin dad aan iyagu is-indha buuxin. Haddiise qof kale ku dhex jiro soo wada fadhiisanayo, loo wada yeeri karo, diyaarada lagu soo sidii dekada laga saarayo oo la dhoofinayo oo kale, la soo muxuu ahaa gawaari la soo saarayo, diyaarada loo dirayo. Marka ummaddeeni waxaad garanaysaa, qofku waa inuu gartaa qofkan Hawsha arrintaada ku jira qof daacada horta ma ka yahay? Wanaagga waddankaaga ma rabaa? Wanaagga waddankaaga ma rabaa? Waddankiisa qof wali markaad ninkaba ka talinaysa kabihiisaa la eegaa. Ina Cumar Geelle dadkiisiibaa dhibaato, biyo la'aan, shaqo la'aan, muxuu ahaa, noloshoodu waxay ku xidhan tahay ina Cumar Geelle unbuu qofku ku xidhan yahay. Ninkaan aabba waran qofka shaqaalaha haddii lagugu arko inaad dowladda ama ka soo horjeedid ama la'aanad ninkan aabbow lahayn, wax kale lagugu samayn maayo, leyrhkaaba lagaa goynayaa. Reer dhan waad ogtahay tifaabadu intay maray, kulaalku intuu marayo Jabuuti, wax kale lagugu samayn, leyrhkun baa lagaa goynaya iyo biyaha. Sidaasaa dadka loo ciqaabaya. Dhaqaalahoodu aad buu liitaa, shaqo la'aan baa jirta, waxbarasho la'aan baa jirta. Mararka roobabku soo daan Jabuuti oo dhan waa idinka arkay siday biyuhu u qaataan. Marka waa dal yar oo dadkooda aanay milyan gaarayn. Waxa ay soo heleen adduunka dhulkii oo dhan wuu kareeyey. Inta waa ninka intaasoo dowlkhaayinimadiisa waxa weeyaan, muxuu oran jiray ninkii nin Cali Bofas la oran jiray oo ninkaagaa labada geni aan isgalin jeeb isugu geeyey. Wuxuu isugu keenay dad aan is arki karin oo dowlado aan is arki karin ayuu mid walba qaacido siiyey. China uu qaacido siiyey, Faransiiskii baa jooga, Ingiriiskii baa joogta, Iiraan baa joogta, Ruush baa jooga. Te sidee u dhici kartaa intaasoo dowladood aan is arki karin inaad mid walba tiraahda halkan gurigeyga ka samayso qaacidad oo aad lacag ka qaadatid, lacagtiina ay adiga iyo faamiligaaga aanay soo dhaafin? Soomaalise waa dad dhoohan. Qofku markuu dhoohan yahay dee waa loo talinaya. Qofka Soomaaliga ahi haddii isagu uu tashan waayo waa laguu talinayaa. Taasina waa midda inaga maanta jarka inaga tuurtay oo cid waliba qof walba uu maalin walba ku oranayo Imaaraad baa kuu imaanaya kuraya, waxaan idiin dhisayaa airport-aan idiin dhisaya, dekadiinaan maamulanaya. Dekeda Berbera wuxuu ka bixiyey 400 oo milyan buu ka bixiyey. Haddii 400-taa oo milyan dadka jooga Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iyo Awdal loo qaybiyo oo la yidhaahdo sheerar iibsada, intaa uu geliyey saddex laabkeed afar laabkeed baa laga heli kari lahaa oo si wanaagsan loo maamulo, maalgashi lagu sameeyo, waxaan kareenadan iyo waxaan uu keenay oo dhan lagu soo wada iibsan kari lahaa. Hase yeeshee laysuma ogola qofka kale, qofka Soomaaliga ah qof kale uma ogola inuu ceesho. Waxaan tusaale idinku soo qaadayaa warshadii sibirka ee Berbere ku taalay. Waxaa rabay inuu maal gashado ninka la yidhahdo Dahabshiil. Dahabshiil waxaa loo soo qaatay microfoonaa loo soo qaatay. Dekadu waa warshada waxaana Ciise Muusaale ma samaysan karo, halka ma samaysan karo. Waxaa lagu qaaday dagaal aada u ballaaran oo loo diiday inuu iska uuna haystay inuu uuna maalgelin karay. Maxaa dhacday? Hadeer yaa qaatay sibirhkii? Waxaa qaatay shirkad Cumaana. Shirkadii sibirka ahayd waxaa furtay shirkad Cumaaniyiina ayaa maalgelinta ugu badan leh. Ninkii u dhashay deegaanka u dhashay Habar Jeclaha Isaaqaana waa loo diiday, nin Cumaaniyana waa niman shirkada Cumaaniyana waa la siiyey. Marka taasi waxay kutusaysaa qofka Soomaaliga ah inaan qofka Soomaaliga waxba u ogolayn. Taasina waxay kusoo biyo-shubanaysaa in maalin walba cid inoo yeedho oo la yidhaahdo Imaaraadka ciro u yeedhayoo waxay soo siiyeen dhakhtarka ugu weyn baa Burco laga dhisayaa, haa, lacag buu ka soo qaadanayaayo Ceerigaa baanu heshiisiinaynaayo ee sawiraad dadka laga qaadaya malaayiin doolar baa lagu soo qaadanaya, haa, ciidamo Soomaaliya baa la tababarayaayo waxaa laga soo tababarayaa Imaaraadka lacag siinaya. War waxaanoo dad aad ka hadlaysid inaad adigu wada fadhiisatid oo aad adigu tira waryaah, war Soomaali baynu nahay, war inagu ma wada noolaana. Taas Soomaali waa laga waayay. Labadii gobol ee isku xigay ma heshiinayaan, dadkii gobolka ku wada deganaa ma heshiinayaan. Marka soddon ma soo laabatay waxa weeyaan. Marka innaga hawsha innaga ina haysataa. Waxaad arkaysaa salaadiintii ninkii Suldaanka karaysanee la oran jiray, ninkii karaysnaa ee Warsangeli ee shalayto Ceerigaaba joogee lahaa Somaliland baan ahay, oo uu daba taagnaa muxuu ahaa Ciro oo calanka lagu salaamayay, maanta wuxuu ka sheekaynaya Jabuuti. Marka kaarkaad dharkaad waxa weeyaan waa jirjiroole. Qofka bani aadamka Soomaalidu waa jirjiroolahaas weeyaan. Geed baha laisu ekeysiin jiray, geedka marka uu ku geedka uu dul saaran yahay ayuu u ekaanayaa midabkiisu. Marka ninkaas Siciid Suldaan la yiraahdaa maalin walba meel buu isu ekaysiinaya, isu soo gelinaya. Shalay wuxuu ahaa Somaliland, wuxuu fadhiyey Ceerigaabo, lacagtiisii buu soo qaatay. Maanta Jabuuti shirkeeda diyaarad baa laga isagoo diyaarad saaran baan arkay, balis diyaarad laga soo saaray meesha Ingorowa laga soo saaraan malaynaya. Marka qofkii Soomaaliga ahaa ciddii doonana way ku karaysan kartaa, ya meeshaa doontana waa lagaaga yeedhi karaa. Waxa weeyaan waa riwaayad laysu dhigayo, dadkan riwaayad baa loo dhigayaa, dadkan xagga sare jooga. Xasan waad arkayseen, waxa weeyaan waxay noogu sheekeeyaan waqooyi bari baanu ictiraafnay, gobol goboleed bay noqonaysaa. Xafladiina wuxuu ku xiray oo yidhi waxaan doonayaa in la keeno maxaabiistii halka lagu haystay, waa in lasoo daayaa. Qofku markuu ku diidayo, ku dhogor diidayo, wuxuunbuu kuugu soo mamarsoonaya. Qadiyadda maxaabiistu waa arrin kale. Markay nabadi timaado oo dadku nabdaan oo waxyaabaha laysku hayo laysla afgarto, ayaa waxaa la sameeyaa in maxaabiista lakala la isweydaarsado. Itoobiya iyo Soomaaliya markay dagaalameen dagaalkii 77-kii, 78-kii, askar badan oo Etoobiyaan iyo kuwa Soomaaliya waa la qabtay. Soomaaliya way haysay muddo dheer bay ciidamada haysay. Dhowr iyo siddeetankii, 84, 84 mise 85 siddeetanaadadii Ayaa laga kala wareegay.
War 88. Nacam.
Waa markii maxay noqotay? Waa markii Mingisto iyo ishor fadhiisteen iyo ninka la yidhaahdo iyo Maxamed Siyaad Barre.
86 Markay iska hor fadhiisteen Jabuuti.
Jabuuti isku soo hor fadhiisteen.
2 sannadood kadibna dagaalka markuu dhacayna waa la soo daayey.
Ayaa waxaa la isla afgartay marka nabadi waxaa la yiri marka ceelal heshiiso waa reer maacaba, waxa weeye reer maacaba, waxa weeyaan marka aad nabad la sameeyo dadkan wax loo haystaa waxa weeyaan dee waa dadkan la haysto ee maxaabiista ah waxaa lagu sii dayn karaa haddii nabadi timaado oo dadku wada fadhiistaan oo yidhaahdo okay, war waxaasaynu isku haynay, annana waxaa noo gooya, idinna waxaasaanu idiin goynaynaa, oo la saxeexo oo agreementku uu noqdo mid dee dhaba ay noqoto, isafgarad lagu sameeyo. Se Xasan Sheikh oo Hargeysa jooga Muqdisho dee ma damaanad qaadi karaa inay dadku nabadgelyo ku wada noolaan karaan haddii ciidamada la sii daayo? Dadka meesha jooga ama inay heshiiyaan oo maxaabiistan isweydaarsadaan ay ka dhaxaysaa. Xasanse inay heshiisayaan, heshiiyaan oo isu yimaadaan inuu ka shaqeeya ka wanaagsan inuu yidhaahdo anuu iman maayo muxuu ahaa caleemasaarka haddii aynaan muxuu ahaa ciidamada soo dayn ciidamadan. Inan Soomaaliyeed oo inan Soomaaliyeed u xidhan ma arki karo. Dee inanka Soomaaliyeed markuu inanka Soomaaliyeed garaacayay oo Laascaanood la garaacayay, ma ka hadasho ma tiri, ma ka hadasho ma tiri inan Soomaaliyeed oo inan Soomaaliyeed ha garaaca?
Nacam. May, may, may.
Yaa.
Maya.
Wuxuu lahaa Xasan, wuxuu lahaa anuu ha heshiiyaan reer Laascaanood, ha isu dhiibeen Hargeysa, ha heshiiyaan, waxaan doonayaa inay Somaliland mid noqoto. Afkiisi waa duuban yahay.
Nacam.
Marka dadka munaafaqnimadaasaynaan meel la gaadhin, ummaduna haddaanay aanay waaqiciga ku soo dhowaan, meel kasta aynu joogno waxaa inoo nin waliba inuu ninka kala riixo, mar Itoobiya loo cararo, mar Jabuuti loo cararo. Ninku hadduu isagu isku kalsoonaan waayo oran waayo anigu Suldaan Dubadu haddaan adiga dan kaale ahaa, qof ajnabiya kuu soo mari maayo, waa inaan adiga kugu imaada kura war suldaana waxa iyo waxaasay ku wada hadal, laga yaaba inaan maanta isku afgaran weyno.
Haddaynu Soomaali soo afgaranayno, ma Carabi baynu isku afgaranaynaa?
Afgaran kur haa, anigu inaan kugu imaado kura suldaano waxa laga yaaba waxa aan kaa rabay Waxaan kaa rabay 40% inaynu isla afgaranno maanta.
Sawaaxili baynu isku afgaranaynaa? Ma Xabashi baynu isku afgaranaynaa?
Waxaan okay, bal mar dambe aynu isku soo noqonno. Ha, maalinta dambe inaynu 60 isla gaadhno, maalinta dambe 70, maalinba 80. Maarata ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa.
Waa run, waa run.
Se markaynu ugu yeedhno inuu Cumar Geele iyo Mala Sanaawi iyo muxuu ahaa, maxaa jiray, Abiy Axmed iyo aynu u yeedhno nimankaasaa soo anagu heshiin mayno, nimankaasaan heshiisiinaya. Marka waxaa lagu heshiiyey inaan la heshiin weeyaan.
Ahe.
Waxaa lagu heshiiyey inaan la heshiin.
Ah.
Marka Sudaanow, waxaad arkaysa waxaan arkaya ninkii la oran jiray Abiy Axmed oo hanjabaya oo leh baarlamaankiisa ka hadlay oo leh khasab baanu waxaanu ku doonaynaa inaanu bad hadlo.
Sax.
Arrintii weli wuu wadaa.
Ma hadhaye, ma hadhaye,
Marka dadkani waa dad uma harayo. Marka dadkani waa dad la rabo inay meel xun ku dambeeyaan.
ma hadhaye.
Jabuutina ninka ka filan kara ina Cumar Geele, waxaan daawaday maalintii isagoo wasiirka arrimaha xubuu ahaa oo xornimada ay qaateen ka bacdi interviewgii waan helaya, waan soo raadinaya. Waxaa la yiri waxaad ka warantaa ina Cumar Geelow, ma ka mid noqonaysaan Soomaaliya? Ma rabtaan inaad ka mid noqotaan? Maya buyo, weligay ka mid noqon mayno inaan Soomaaliya aanu ka mid noqono. Haye, dad isku dada baa tihiin oo waa kaas, maxaa dhibaatada? Wuxuu yiri waxa wanaagsan buu yiri, halkaasaan kusoo gabagabeynaya hadalkaa, bal dib ugu fiirsada.
Waay.
Wuxuu yiri waxa wanaagsan in confederation wax la yidhaahdo la sameeyo oo Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti ay mid noqdaan. Suldaano, bal ka waran. Wuxuu yidhi in confederation la sameeyo oo Soomaaliya, Itoobiya iyo
Waa bal hadda, waa bal hadda eega. Waynay soo dhibtaa bise dowladda.
Jabuuti ay taasaa ka wanaagsan oo taasaanu doonaynaa buu yidhi oo ka wanaagsan. Iyadoo duuban baa la hayaa, waana la helayaa, waynuna soo gelin doonaa.
Sax.
Marka ninka sidaa Soomaalinimada diiday oo yidhi maya 77-kii, hadda 77-kii weeye markay xornimada helay mise 78-kii xilligaa la duubay, oo yidhi Soomaali ma doonaya, Etoobiyaan baan doonay.
Ahe, meelahaasay hayde. Ah.
Dee ninka wax ka raba dee maanta oo ay tahay 2025 isagaa garanaya meeshuu wax ka helaya.
Aday ku taalla.
Intaasaan kusoo gabagabeynaya, Sultan, waad mahadsantahay.
Jasaakallah khayr, aad baad u mahadsanta, aad iyo aad.
Adaa mudan walaal. Asalaamu calaykum.
Waayahay, waxaynu arkaynay bal hadeeg sida uu Maxamed Cumar ninka aqoonyahankii inoo sheegay, ninkii Warsangeliya lahaa Suldaan Baana ee shalay Ceerigaaba joogay, iminkana Jabuuti bay ka shidanta. Waa cumaamadii aan idin iga sheekeynaya markii dhowto. Ma ina Cumar Geelle inoo yimi mise sandad madhan ayuu la wareegaya? Horta ninkii shuwallada xidhnaa lama hayo, malaa diyaaraduu kala degayba, suuqaba ma soo gelin oo jirkaankii buu dhex fadhiisay, aanu isla garanaynay. Laakiinse Soomaaliya innaga isbaabiinayna, cid inoo timi wallaahi ma jirto, wallay ka tahay cid inoo timi ma jirto. Qoriga innaga isu sidana, qabyaaladda innaga isu sidana, Soomaali iyada isdabar goynaysa, cid kale oo loo doonaya ma jirto. Sawaaxili bay u kala dhuumanaya, oo Xabashi bay u kala dhuumanaya, oo Imaaraad baa loo kala dhuumanaya, oo qurun iyo qashaabiir. Iminka Imaaraadkii Xasan Sheikh hubusi mucaaradku la shaqaynaya, siday u baaba'do weeyade ayaa laga shaqaynaya. Waa laba ninoo hadda Hawiyo Abgaale ayaa midna lasoo hubaynaya, midna huba haystaa, siday isugu dhammaadaan. Muhumaaygi waaye iyo muhumaaygi waaye loo kala qabto oo ay isku rogmadaan, muhu muhu oo mahba la waayo, mahan laga hadlayaba la waayo. Ha, yaa inoo yimi? Waar yaa inoo yimi? Ya cid inoo timi ma jirto, cid inoo timi wallaahi ma jirto. Innaga isu nimi beenta iyo propaganda. Jabuuti ba ma Soomaaliya ka degi lahayd. Haddaba ninkaa dhaybarku xidhan yaan dhaqaaqi karayn ee la tukan tukaynaya saa labada garab loo hayo saasuu isaga wareegaya. Idiish tallaabadaba ma qaadi karayo. War markaasaa noloshayda beenta Ilaahay aa u sheegaysaa, Ilaahay wuu idin daawanaya. Soomaaliya innaga isu nimi, innaga isu cadowa, innaga isu axmaq, yaa innaga isu xiniyo weyn. Ajinabi yar markaynu aragnana futada ayaanu kala qabanaa, mise ha waa Etoobiyano, waa caynkan. Wallaahi been idiin sheegi maayo, inta aan soo gubay Itoobiyaanku markay arkaan way foorsadaan, sida sidii Mililig, sidii ninkii Mililig ay arkeen. Waayo way yaqaanin Soomaalida oo weliba kuwa waqooyiga arkeen. Dukaan yaroo noo dhow yaan gala, Ha, Somalilander baa tahay? Misaan maya, Soomaali baana. Ha, wasku madkii uune. Waxaan ku weydiiyey baan ku yidhi, adigu yaa tahay? Markaasuu yidhi Orom. Orom mu odhan, Etoobiyaan baan ahay buu yidhi. Markaa bal ka warran baan ku yidhi Xayla Salaase iyo Mililig iyo Ethiopian. Markaa Soomaali maxaad u kala guraysaa baan ku yidhi. Yaa ku yidhi kala gur? Iyagaa noola yimaada buu yidhi. Kuwa reer Hargeysa yaa waxaa noola yimaada. Waana tii idinkoo arkaya la sheeganaya Hargeysa. Ilaa annagaa leh Oromo. Ma intaan Addis Ababa tegay baan ku yidhi, Addis Ababa anigaa leh. Xaggaad joogtaa? Etoobiya. Oo dan wadan weynaan qaraan. Yaa sidaa u gelaya, iyaga isu gelaya. Waxaynu inagu u gallay iyo waxaynu u geli gali toonna maaha. Marka waxaan idin leeyahay Soomaalaay, qabyaaladan iyo qurunkan iskaga hadha. Qabyaaladan iyo qurunkan iskaga hadha. Waa ka hadhi weydeen, waa cidhibtirkiinnii. Ila wax walba waxbaa lagu cidhibtiraa, qolo walba waxbaa lagu cidhibtiraa oo aan dib loo maqal. Qabyaalad baa idinka laydinku cidhibtiraya. Tamnigaas Suudaan ay u socotana waa u socon doontaan, ogaada. Waayo idinkii ayaa laydinkala qaybqaybinayaa oo Imaaraadku dekadihiinnii iyo eeriboodhadiinniiba gacanta ku haysta. Waa ninkaa khaniiska ee Yuhuuddu rag iyo dumarba ay ka qabaan, rag iyo dumar toona Carab ma noola, waa naago, waa naaga la qaba wey, rag iyo dumarba naaga wey. Ninka naag naf ka sugayayo, nin naagoobay yaa kaba beri taloniyo goormay ahayd, beri hore la xidhan jiray oo rag iyo dumarkuba xidhan jiray. Soomaalidu dee inay maskaxdan saaran iyo siday wax u helayaan haddana iyo siday u dhaqmayaan baan aniga sugay qaban waaye. Habluhuna way gashadaan, nimaduna way gashaan. Kabihii maxaa loo bixiyey? Waryaa nayaa. Inanta gashanna lalama yaabo, inanka gashanna lalama yaabo. Waryaa naya. Markaa nin waryaa nayaaya yaa oo diric sita oo bilaanigisa oo gogorad iyo yuhuud biyogelin intuu riixo ayaa doonaya inuu wax kuu sheego. Dee iyagii baa lasii biyogeliyey, kii la biyogeliyey baa sii biyogeliyey. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Soomaaliya idinla hadallay oo idin sheegna oo idinku soo celinay oo weli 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 waa ka mallafantiin ya. Marka waxaan saaka ku soo gebagabaynaya ina Cumar Gelana inooma imanayo, Imaaraadna inooma, innaga isu nimi. Bal Hawiye oo la kala jiidayo oo midba goonni u socdo yaa ina Cumar Geelle yaa la jooga. Shalayna siyaasi sirdoonka Etoobiya iyo sirdoonka Kenya la fadhiyay, doraatii ka horreysana Imaaraadka markab kula jiray. Yaa miyaanay rogmadahayn? Yaa waxaan maqlay Suldaan Siciidka iyo in Hargeysa laga diray iyo qaar kaloo badan. Qaar iyagu wax aba jiireen, maxaa ahayd siligii lagu yacdo iyo ka dusay ina Cumar Geeleygeeya yaa anaan soo buushaha wax ka soo cune. Marka Ilaahay laga yaabo, beenta aynu iska dayno, brobaganda aan joojino. Wax allaale wax ka soconaya wallaahi ma jirto. Nin walba naftaadaad beenu sheegaysaa, aakhira waxaad ku soo ururaysaa, aad imanaysaa xaqiiqada. Waxaad qabyaala daba socotaba markay bannaan witira oo abaara uu qabyaaladda ku dhigto, markaasaad odhanaysaa Soomaali baanahay, hooyaday waa Soomaali, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa meel kasta ay joogto duuf ba iga daaya, sidii kii yaraa iminka halkan yidhi.
Incoming call.
Ya.
Incoming call. Incoming call. Incoming.
Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ii warrama.
Waa nabad.
Ma barnaamijkii baad wadaa?
Balniyow hadalka iska daayo, waxmaad u soo gashay meesha?
Barnaamijkaan ka qayb gelayaa.
Dee waxaad kaga qayb galaysa miyaan kugu haystaa? Fikradaada kuguma haystee, aniga hay soo doonan.
Waa sax waay
Haddaad soo doonato dee may adeer waa kula yaabanahay.
Ayo sultan, waxaad samaysaa dee barnaamijka ma su'aal iga weydiina barnaamijkaagan adaa hogaaminaya, su'aal iga weydii waxaa.
Eeg maya, hogaamin maaha. Fikradaada anigu ma yihi dictatorre, ma yihi waxna ma yihi, laakiinse fikradaada kuguma haysto. Laakiinse waxaanaad la wareegayso aniga ila soo doonanaya, ka hadal mabda'aago, halkaa ka sheekee.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed ina dhegeysanaysa iyo kuwa ina dhegeysan doonaba. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan si gaar u salaamayaa dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Kolley barnaamijku maanta wuxuu diyaaran yahay aniga dhinacayga laba arrin. Kow, qodobkooda waxa weeye shirku sheegga ka socda magaalada Jabuuti, kaas oo Ismaaciil Cumar Geelle isku caano shubay, dastuurkii ku beddeshay, warkaasi aanay Soomaalidu waxba uga sheegin, iyagina shir u qabtay oo kuhi igu ammaana. Taa odaygaasi wuxuu la ciyaaray Soomaalida kaarto iyo maskax aad iyo aad iyo aad iyo aad u qoto dheer. Waxaa nin gu kaa weyn, waa nin gubaas kaa weyn, waa odayn badan siyaasadda kusoo jira meesha joogay. Soomaalida tuu maanta ku dhigay, uu ku dhigay Soomaalidii maanta, waa mid laga sheekeyn doono waa dambe. Waa talabaad aan la yaabay waxa weeye ninkii Soomaalida baabi'iyey, reeraha u qaybiyey, qaar ka dhigay qaar la yaso, qaarna ka dhigay qaar kursiga qabta, ee iskugu dhiibay mindida iyo qoriga, ee ugu talagalay inaanay dowlad noqon geeska Afrika kula tartanta, ee ay noqdaan NGO hoos timaada isaga, NGO isaga hoos timaada ka dhigay Soomaalidii, ayaa maanta waxa uu ku leeyahay aniga ya amaana, ya aniga ya amaana oo inaan dowladdiidii dhisay igu ammaana. Caqliga aqbalaya ee u tegey waa caqliga Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciyaal uu wato. Waa nasiib darro. Eelka kii dhigay uu ergootoy ayuu oran jiray oday awowgay. Eelka kii dhigay uu ergootoy. Marka maanta waxaan joognaa suldaan, eelka kii dhigay u mashxaradoy, dhibta kii geystay ayaa maanta Soomaali intay gurigiisii ugu tagtay ay u mashxaradaysa. Markaasaa wuxuu uga sheekaynayaa horumar iyo waxqabad iyo in musuqmaasuqa lala dagaalamo iyo ya hadda magaalada Jabuuti ninka arkay baa arkee, waddo ma laha, biyo ma laha, koronto ma laha.
War adigu Jabuuti ha gelin waryaa.
Barnaamijka dee noo daa sultan.
Haye, iidaa maaha inaad iska soo galoociso maahe. Ma isagaa khaldan mise waxaan meesha marayaa khaldan? Ilaa layskama dabaashee.
Sultan sultan aflagaadada horta naga reeban dee sultan
Dee haa, eegadeero inaad iska dabaalato maaha meeshan aan haddaad doonayso inaad wax iska tirtiraado meelaad leedahay ka samayso, waa inaan ku kaantaroolaa.
kada sultan.
Eeg, ma isagaa khaldan?
Waxaad nuuka
Eegeg, dadka iyo Jabuutiga inta fara ka qaado, ma isagaa doontay mise iyagaa doontay? Bal sidaad ku kantarool
labadu way khaldan yihiin, midna wuu u yeedha, midna wuu tegey, midna wuu u yeedhay.
haay, ma quruun dhan baad leedahay ninkaa saliidda iyo biyaha isku daraya ayaa ka caqli batay ayaad leedahay, mise iyagaan waxba ahayn? Eeg, haddaad adigu khaladad leeyahay ninka dhakada ka saarayso aday ku taallaa.
Soomaalidu way khaldanta. Ninkii dhibta u geystay ee baabiyey bay hortagaya oo ay u mashxaraday.
Ee aad ogeyd ee wixii aad ka sheekaynaysay sameeyey, ma isagaa khaldan mise iyagaa khaldanoo ilaa koonfur ilaa kii Jabuuti ilaa in Ceergaba nabadda ka wadeed lahayd?
Haa,
Waa suldaanka nabadda wuu joogaa, soo ma ogid? Kii Warsangeli dee kuu dayn maya khalaade.
ma waa si horta dee barnaamijka sultan horta ii daayo aan ku socda meeshaan gaadho.
Eegeg, iska eegeg, waxaad doonaysa kagama hadli kartid meesha anaa leh. Jabuuti faraa ka qaado, ma Soomaalida waalan? Eeg, nin baad iminka iska eedaynaysaa. Sidaad aniga ii yeelan kartaa aad wax iigu sheegi kartaa aniga aan kugu soo dhuuman karaa? Bal ii sheeg, ila waniga aaladda kugu soo galay inaad waxba ahayn, adoo habar jeclaa siiro aad tahay.
Taasina waxaa suldaanka oo maanta aad iyo aad u khaas. Marka barnaamijka intaasaan kaga baxaya Jabuuti.
May ma kacsani adeere. Eegeg, weligaa siin iyo saad kala saar. Waxaan ku idhi
Barnaamijka Jabuuti intaasaan
Maxa kaga bixin? Laakiinse Wixii meesha tegey labadiisa haystay ee Abgaal ee lahaa mucaarad iyo muxaafid baana oo isjiidanayaa jooga xita.
Barnaamijka Jabuuti. Waaye idaba markaa dhibaatooyin taalla waxa weeye, waxaan la yaaba raggii Muqdisho isku leynayey, ya raggii Muqdisho isku leynayey ee isku mudaharaadayey ee Yuhuudda isku sheegayey ayaa maanta markay arkeen Xasan isa salaamayey, isu qoslayey. Waxyaabaha yaab kala arkay wey arrinkaa Jabuuti ka dhacay iyo barnaamijka halkaa ka jira. Wax badan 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 baa sidaad ka tidhaahda ee maadaama suldaankii
Anigu may, anigu egeeg, anigu egeeg, ma maqashay?
dee Dee dabe suldaan dee hay
Ay dhegayso, weli waxaad doonaysa inaad wadda raacdee. Anigu adeer midaan kuu sheegaya, haddaad doonaysa inaad sida bini'aadmiga u hadasho, wax isdhex dhigine qodobadaada intaad eeg. Qof layskama eedeeyo, eedana laba nin gari kama wada qosliso. Meeshan nin xanuunsanaya oo da'a ayaa tuulo yar ugu yeedhay quruun dhan oo la odhan jiray Soomaaliya oo aad ka mid tahay. Iminka shuwaala jirkaan baa fitada kaga jira, soo ma ogid? Ugu qabta wado.
Markaas arrinkaa Jabuuti intaasaan kaga baxaya qodobkaas. Qodobkaan u gelaya waxa weeye Somaliland. Somaliland madaxweynaha Ciro maanta waxa uu ka qayb galay uu dhagax dhigay mashruuca Banka Wajaale. Mashruuca Banka Wajaale la dhagax dhigay, aad iyo aad iyo aad baan xukuumadda ugu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannaa. Soomaali, Somaliland iyo Soomaaliya waa kala tageen, midina waa taa, midina waa taa. Kii horena Soomaaliya ahayd, tan mashaariicdeeda iyo waxeeda hirgelinaysaana waa Somaliland. Laakiin xukuumadda Ciro waxaan u sheegaynaa arrinkaa Banka Wajaale, madaxweyne gacanta ku dhig, shacabkana deji, u dhibriya. Laakiin maaha in dadku maanta Somaliland ay ahaato ilaa wax soo saar. Idinkuna wax soo saar ugu beera, wax ay dadku anfacaan ka sameeya, bulshada deegaanka degan Ilaahay ku abuurayna raaligeliya oo waxay ku qancaan tusa, halkaana qaab dowladnimo oo wanaagsan ku maamula. Aad baan idinku hambalyaynaa, waa mashruuc wanaagsan, waan baarigayaa, waan hambalyaynayaa, waan soo dhaweynaya, waan ku garab taagannahay xukuumadda. Annagoo xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ah ayaan xukuumadda ku hambalyaynaa qodobkaana. Intaasaan aad baan ku salaamaya, barnaamijkana hore iskaga wado soco. Suldaan waa intaasanayaa suldaan.
Ma ka baxay balilmaadareyaalo? Eega ya eega, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Maxaan iminka idin lahaa? Waa qabyaalad. Maxaan idhi? Siduu u socdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inankaa yaray xiijinaya gurigooda magaa tuule ay leeyihiin inaadan 10 mirir fadhi karin inaad koob shaa ku cabto. Advertising iyo waxaana uu wadaa ummad kalena waxuu ka sheegaya. Ka war wax gacanta dhulmaanta ku haysta waa reerkooda. Ay, ma jirto wax ka hadlaya xaqiiqada ya. Marka waa cajaayib wey. Marka ina Cumar Geelle ku wada waalatay, ina Cumar Geelle xagguu idinku yimi? Miyaan eeg, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, iyagaynu la hadlaynaa la waryaadha. War waxaanaad wadaanee Amxaarka iyo waxaana u kala dhuumanaysaan iyo Imaaraadka joojiya ayaanu lahayn, oo idinku heshiiye oo iska daaya ajanabidoodoo dhow, cadowgan dhulkeenna ka saara. Ma jirto cadow aan iyaga ahayn, Soomaali ahayna ma jiro. Ya ciradan luu ammaanaya, Imaaraadku siinaya. Eeg hadda, eeg kuwa Imaaraadku watana wuu eeg, iyagii baa lasoo adeegsanaya. Iminka Imaaraad ayaa la siinayaa dhulkan, uu leeyahay madaxweyne waa kusoo hambalyeynaynaa, dhulkanaad bixisay dadkii lahaana aakhiro. Ya Biyogelintu iska wanaagsan tahay, belo iyo baas ku degtay oo uura noqo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya meel inoo noole ma jirto. Magacana baabiise oo rogto, Xamar baa laga rogaya. Xamar nimanka Hawiyaana rogaya. Wallaahi baanay cidhib kaga tegin Soomaalinimo Hawiy. Inta kale wuxuun baad ka helaysaa, waayo liidarkoodii baa aragtaan dee. Madax wixii shaambadda sitay Soomaaliyeed yaad aragtaan iyo kii ku eryanayay. Marka Ilaahay toobadda haydin solonsiiyo, toobaddii baa ka maqantiini oo xaqa iyo baadilka Ilaahay haydin kala baro. Ya dulmi baa Hargeysa laga wadaayo, dulmiguu sacabinaya. Ya jamhuuriyadda e visa basaboor ajnabiya ayaa la doonayaa in been lagu sheego laya dad Somalilandera. Xaguu ka yahay Somalilander? Goormuu noqda? Waa nin Ingiriisa, waa nin Holandiisa, waa nin Germaniya, waa nin Amerikaana, waa nin Kanadiyaana, yaa loo sheekaynaya? Waa nin Australian. Yaaynu u sheekaynaynaa macawaan qaawan baasaboorkana seeta yaale baasaboor Soomaaliyeed baa la yidhi, Soomaali baa lagu dhufanaya. Been baa Ilaahay idin abuurtay u sheegtay. Dalka aad ka qaadatay baaba doonaya seeftigaaga meeshaad joogtay inay ogaadeen layaa fiisa looga dhuftay oo meel hebluu marayay. Adna waxaad doonaysaa sidaad qaad kontarabaan iibinaysa inaad kontarabaan tuuga ku gasho Hargeysanaad tirahdo hoo 60 koo haygaga dhufan oo saad ku soo gashay. Markaa waaye sidaad ku soo gashay meel cajaayib ahay. 110 jeer bay ku dhufteen. Ani war ku dhufo, ku dhufo inaan joogay halla arkee. Ya marka taasina waa taa. Waxaana ugu Isaaq ugu jilicsan oo ugu xun reerka aan ka soo jeeda layaa Habar Jeclo. Wallahi been idiin sheegi maayo, caqlina male, caqligooduna waa shuwaale. Ninkaa maalin walba reer meel ka caayaya, caqliga Habar Jeclo waa shuwaale wey. Adigu haddaad Habar Jeclo doonayso, shuwaale uun eeg iyo Cali Duulduul, ninkii saca Dhulbaante ee dhalaya dhagadeeyey iyo kujare iyo kuwa uun eega. Haddaad Habar Jeclo doonaysaa, burtuurkoodu waa kuwa. Laakiinse dee laba Habar Jeclaa baa jira. Habar Jeclada xalaasha ah iminka maaragtay loogada dawacada anaa lahaayoo layga xada, markaasay SSB ku dhejisteen. Berigaan yidhi dagaalada socday ka goona Somaliland ee calanka dawacada la saaray, tiibaa SSB ee lagu dhejiso lagu shaqaysta. Anaa lahaa, tuug tuugi dhashay, Badbaado Qaran anaa lahaa. Ree Xamar tuug Hawiyaabaa xaday oo Farmaajo kaga riday dhulka. Yaa Cirana waad aragtaan wuxuu wada dee, waa Imaaraad yaroo soconayaba. Tiibaa dib loogu jadiidiyey, hawlo badan baa laga dhammaystay. Sidaa halkaasaa wadku soo gelayaa, geeridaa ciil lagu dhowrayaa. Sidaa iyo sidaa weeye Soomaaliya, waa sidaa, sidaasay tahay, rogmadkaasay ku soconaysaa. Waa waddadaaha raqlayso, idinkaa isbaday ku socda, reerna reeryaan u gelin, qoryaha isu sita, islaaya wataa. Taasay ka helaan dee. Wala shahaata male. War Ilaahay aan ka yaabno lale. Waroo maxay qoomaluudkan iyo ilmada yar la qaadanayaa? Ma jirto, ya ma jirto, ma jirto. Ya waxba arartuya ila dulka ee waxaan ku soo gooyey buu. Ya intaasaynu saaka ku soo gabagabaynaynaa, waynu daawanaynaa Cartana. Ninkaa ina Cumar Gelina wax laalo wax inagu sameeyey ma jiro. Suldaan Siciid oo Warsangeliyo suldaankii guud ee Harti ay ku sheegayeen guud ayaa fadhiya. Shandadiina waa sidaa kur kur. Markaasaa xoolaha marka la iibinaya waa la taabta dee, nin neef waliba halku joogo. Yaa Shuwaale, laakiinse lama hayo. Ninkii Shuwaale gabood buu la tegey. Ninkiina Cumar Geelle wuu abaahiyaya ber ku degtay, ma hayno. Alshuwaaliya, alshuwaaliya washuwaaliya. Intaasaan saaka Soomaalaay kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgelyo, sarageena dambena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.